Xaggee bay ku jirtaa? Halkaa madaxay ku jirtaa. Maxay leedahay? Waa jihaaska ugu culus ee adduunkaa saaran waa. Waxay leedahay ilaa iyo 100 bilyan oo unug maskaxeed bay leedahay. 100-kaa bilyan oo unug maskaxeed in yaroo ka mid ah 10% annagoonan isticmaalin baan adduunka ka tegaynaa. Dadku waxay wada dhashaan iyagoo intaas leh. Markay dhashaan ayagoon 10% isticmaalin adduunkay dhaafayaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadday isku in yihiin, maxaa kalifay qofka inuu caqli badan yahay oo kaasu nacas yahay oo kanuu cilmi badan yahay? Waxaa kalifaya saad hadba u tababarto waaye. Maskaxdii marka loogu talagalay inaad khayr ku tababarto, qur-aan ku xafido, sunnada ku xafido, haddaad ku xafiddo waxaan u qalmin iyo heeso iyo hadal shayaadiin ay tidhi iyo magacyadooda iyo muuqaaladooda iyo say u labisaan iyo say u hadlaan iyo moodadooda, nicmadii ilaahay markaa shukurkeeda xaggee buu aadayaa? Su-aasha meeshaa ku aadan xaggee bay u baxaysaa? Waxaa la yidhaahdaa laba xabo oo faasuuliyada inta la saaro in la mid ah waxaa lagu xafidi karaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa. Laba xabo oo faasuuliyada inta la saaro oo maskaxda ah waxaad ku xafidi kartaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa, waana la kobcin karaa. Haddii marka qofka la yidhaahdo maalan, yacni maskaxdaada maxaa ku jira miiska soo saar, ama qur-aan ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama intii wacdi la maqlayay, waxaa laga yaabaa qofku inuu diyaar isaga yahay maalin walba in wax loo sheego oo uusan gaarin maalinuu khayr ka qayb qaato. Haddii la arka maalin uu mushaarako leeyahayna, mushaarakadiisu ay noqoto mushaarako naftiisa dhibaysa oo aakhirada meel daran u diraysa, walciyaadu billah. Waxaa marka waa lagu weydiinayaa oo weliba maskaxda noocaasa in laga ilaaliyo, lagu ilaaliyo wixii ilaahay uu raallida ka mid ahaa, waxay ka mid tahay shukrigay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas maxaa laga soo wariyaa? Marka meelaha heesaha ay ka daaran yihiin iyo uu marayo, dhagaha inuu farta gashan jiray. Limaada? Meeshaas inta uu marayo wixii ku soo dhaco dhegahiisa maskaxdii baa qabanaysa. Yani xifdiga quwatulxifdi wuxuu ka gaaray mustawa cajiib ah oo isaga noociisoo kale aan lagu arag. Muxuu u isticmaalay oo kalifay inuu sidaa noqdo? Keliya wuxuu isticmaalay sidii saxda iyadoo laga rabay inuu adeegsado. Marka waxa weeye xishoodka ilaahay qaybta ugu horraysa madaxa iyo waxa uu weeleeyey oo maskaxdii ugu horraysay, indhihii, sankii, afkii, dhegihii inuu qofku u ilaaliyo. Maxaa kaloo afka laga ilaalinaya oo la mid ah? In afka isaga lagu cuno ama lagu qaato wuxuusan ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn. Ilaa afku waa kii caloosha u furaa weeye. Midda xigta maxay tahay oo ilaahay looga xishoonayo? Walbatna wamaa xawaa. Waxa la yidhaahdo caloosha iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii hareeraysay dheh, oo maxay noqonayaan? Waa calooshii lafteedii, uurku jirteedii, farjigii, wahaluma jara, lugihii inaadan lugaha xaaraan ugu soconin waa kow, farjigii inaadan xaaraan ku samaynin, maskaxdii inaadan xaaraan uga fekerin, raashin xaaraana inaadan gelinin. Limaada? Xadiidkii walow saxadiisa wax laga sheego, kullu laxmin nabata fii xaraamin faannaaru awlaa bih. Yacni amabase kullu laxmin nabata bixaraamin faannaaru awlaa bih. Yacni hilib walba oo ku soo baxo oo ku kobca xaaraan, naarta inay cuntuu astaahilkiisa u yihi buu leeyahy. Marka waxaa loo baahan yahay marka caloosha in la ilaaliyo, xaaraan laga ilaaliyo oo bakti laga ilaaliyo. Calooshaas markay dheragtaa inta badan uu yimaadaa cisyaan uu yimaadaa. Markay caloosha dheragtana cabsidii ilaahay qalbigaaga inay ku jirto oo farjigu uusan aadin xaaraan baa loo baahan yahay. Labadaas inaad ilaaliso weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkiisa. Maxaa weeliya? Iyo wa an tadakara almowta waalbila, inaad xasuusto geerida iyo baali noqoshada. Berri baad tirtirmi doontaa, sidii maraad u googo'i doontaa, hilibka kan dixri baa cuni doona, lafihii baa dhammaan doona, waxay isu beddelayaan caro. Halkaa waxaa loogu tegayaa ciqaab ama raxmad baa loogu tegayaa. Waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Adduunka waad ka jaan qaadaysaa, xaaladdaad kaga baxdo ayaa lagugu soo saarayaa, waxaad ka shaqayn jirtay ayaa laga abaalmarinaya. Wahanuma jira. Marka sidan ma ahaanaysid. Allah ku keenay, amar uu leeyahay iyo jaangooyadiisaad ku timid. Allah kaa kaxaysanaya, maalin laisla ogyahay baa lagu kaxaynayaa. Telefoon kuu soo dhici maayo, email heli maysid, Facebook ka akhrisan maysid, usoo taagayo rajo leh baa lagu kaxaysanayaa. Maxaa ka sii dambeeya? God yaroo ciriiriya inta lagu dhexgeliyo, meesha jirkaaga intuu ku baaba'o, lafahaaguna ay tirtirmaan, oo weliba haddana ay dheer tahay ciqaab ama naciimo ay dheer tahay. Sidaa darteed maanta haddii aad fiican tahay.
Xasuusnow maalin unbaad dhiman doontaa sidii kuwii kaa horreeyay u dhinteen. Markaad dhibatana waa lagu abaal marinaya, jirkuna waa baabi'i doonaa. Taa marka qalbigaaga markaad ku soo xaadiriso waxay kuusii dhiibaysaa Ilahay inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Waman araada alaakhira, nabigu muxuu ku daray salawatu ullahi wasalaamu calayh, qofkii aakhiro doono taraka ziinata addunya. Aakhiro qofkii doonaya, oo annagu aakhirada waxaan u haysanaa meel dhimatay oo lagu kala tegay oo balaa ka dhacday. Maya, saas ma aha. Adduunkan meel ahayn, tanaa gurig ba'ay ah, ma garanaysaa? Tan baa naloo keenay in nalagu imtixaamo. Waayo alle qur-aanka muxuu ku sheegayaa? Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Ma garanaysaa? Wabtaqi fii ma aataaka allah addaara alaakhira. Waxa alle ku siiyey oo dhan aakhira ku doon. Limaada? Xaggay ku badan tahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ma garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan. Yani aakhirada waa meesha aynu dhisayno, waa meesha raasumaalka ah, waa meesha qof adduunka yimid uusan seeraynaynin. Inaadan adduunka wax badan joogin baa laga yaabaa, laakiin aakhira maxaa laysku hubaa? Inaad weligaa joogayso, weligaa inaad joogaysid. Marka wuxuu yidhi qofkii aakhirada noocaasa xasuusta buu yidhi oo doona, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, dhaldhalaalka adduun iyo macna darradiisa iyo foolxumadiisa iyo walwalkiisa iyo walaaciisa iyo murugtiisa iyo waa isaga tagaa. Muxuu ka fikiraa? Meesha tan waxay ka dhigan tahay 2 saacadood oo warqad imtixaan lagu hordhigay, jawaabahana laguu sheegay. Ha gefin jawaabta, hana ku mashquulin wax kale. Athar baa la soo wariyaa in Nebi Nuux lagu yidhi isagoo noolaa 1000 sano iyo ka badan, oo reerkiisa markii loo soo dirayay 40 jir buu ahaa, 950 sano waa u digayey, duufaantii baa timid, wuxuu sii noolaa dhowr boqoloo sano oo kale ayuu sii noolaa, oo dadka muminiinta uu sii daadihinayay. Imisuu nool yahay? 1300 sano kale. Markaasa waxaa la yidhi waxaa imaanaysa ummad gadaashaa cumrigeeda uu yahay 60 iyo 70, see kula tahay? Isagaa la weydiiyey, adduun see kula yahay baa la yidhi horta markii la oofsanayey. Markaasaa wuxuu yidhi iigama duwana guri aan dhinacan ka soo galay oo laba albaab leh oo aan albaabka kale ka baxay buu yidhi. Ninkii 1300 sano adduunka soo taagnaa, bal kunba uga dhigba, baa muxuu adduun oo dhan ka dhigay? Halkaasaan ka soo galay, halkaana waa ka baxay, qiimo kale ma lahayn. Mushkila. Ummad baa kaa dambaysoo iman doonta oo 60 ama 70 cumrigooda dhan uu noqonaya bilow ilaa dhammaad. Maxaad ka leedahay? Kuwa haddaan ku jiri lahaa buu yidhi, sujuuddaan galo geerida igu iman lahayd buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waqti ma haysanno, time ma aha wuxu. Yacni waxaa la isweydiinayaa aakhiro markii ahlu naarka naarta la geeyo, kam labithtum fi lardi cadada siniin, war adduunka intee baad joogteen? Maxay odhanayaan? Waa isweydiin, labithnaa meeqa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed keliyaan joognay. 70 sano baa maxay u ekaanaysaa? Maalin gelinkeed. 90 sano baa maxay u ekaanaysaa? Hal maalin. 120 sano baa waxay u ekaanaysaa nus maalin. Waxaa ma qaymay leedahay? Inaysan qaymo lahayn daliil waxaa kuugu ah, saaka soo lama soo quraacanin, soo ma macaanayn, hadda dhadhankeed yaa haya. Cunno kalaan rabnaa soo maa? Ma waxaasaa macno leh? Aawo dhadhankii fiicnaameeye shalay cuntadan cunay khatartayda aawo? Maya, ma jirto. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa, okay, cunnadii fiicnayd oo macaanayd oo aan cunay anigoo sito oo adduunkii marhayo isla fiican oo labisan bay calooshayda ku dhexlaabaysaa. Qofka waxaas xambaarsan ma inuu ka kibra aakhiro iyo meeshii darajada ay tiilay oo aan suuli iyo saxare iyo kaadi midna aan lahayn miyaa u beegtoon, mise wakhtigiisa inuu kaga mashquulo tan sidii uu nabadgelyo uga gudbi lahaa? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilahay in laga xishoodo. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik, intaa qofkii sameeyuu yidhi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay xishoodkiisii dhabta ahaa ayuu ka xishooday buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xishoodka dhabta alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xishoodka Ilaahay. Waaye waxaa ka sugan xadiid kale in nebigu ninuu weydiiyey oo ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuul allow dardaaran isii.
Markaasaa wuxuu yidhi uusiika an tastaxyiya Allaha caza wajalla kamaa tastaxyiya rajulan saalixan min qowmik. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay uga xishootid si la mida sidaad uga xishoonaysid nin saalix oo tolka ah, nin wanaagsan oo laga hiibaysto oo la jecel yahay oo dadku ka dambeeyaan oo la ciseeyo. Ninka agtiisa ee darro laguma sameeyo, soo ma? Ninka noocaas ah saad uga xishoonaysid Alla uga xishoo buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Aqwaashii salafka maxaa ka mid ahaa? Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka dhigin dadka ku eegaya ama inta ku eegaysa kan ugu liita. Oo maxay tahay? Makhluuqiisa inaad ka boqdood ka xishooto, isagana aad kula dhiirato wax makhluuq hortooda anu ku samayn karin, walciyaadu billah. Saa darteed baa Ilaahay xishoodkiisa waxyaabaha sii dhabaynaya ay ka mid tahay markaad keligaa tahay inaad Ilahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka xishooto oo xishoodkaasi uu kugu kallifo Alla aad ka xishoonayso inaad samayso wax ka fiican wixii aad samaynaysa markaad dadka la joogtid. Limaada? Dadka kan kuma keenin, ku abaalmarin mahayaan, una tegi maysa berritoole. Ciddii ku keentay ood u laabanayso berri abaalka aad ka sugaysa Rabbulciza weeye, saacad walbana uu ku eegaya. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa Imaam Alqaxtaani: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyii min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adulaama yaraani. Garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan, haddii nafta aad meel shaki leh oo weliba mugdi ah aad la gasho oo ay kugu yeeraysa inaad qooqdood Alle ka furato, ka xisho fiirada Alle subxaanahu wa tacaala oo nafta waxaad tidhaahdaa ina aladii khalaqa adalaama yaraani, allihii mugdiga abuuray iyo gudcurka ayaa ay arkaya, allihii gudcurka abuuray hee ayaa ay arkaya. Oo qofka maxaa loo baahan yahay? Inuu waxa weeye muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kallifto inuu maxaa la yidhaahdaa uusan u dhaqaaqin una hambaasin Ilaahay muxaramaadkiisa. Waaya xilliga khalwada la joogo qofka inuu gafo oo khaladaad uu ku dhiirrado uusan ku samaynaynin dadka hortooda, waciid adag baa ka soo arooray. Waayo nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Waxaan ogahay buu yidhi aqwaam ummaddayda ka mid ah oo la imaan doona maalinta qiyaamo xasanaad iyo ujuur la mid ah buuraha Tihaamo oo kale, oo weliba cadcad nadiif iyo quruxsay u yihiin. Markaasuu Ilaahay burburinayaayoo eber ka dhigayaa. Thawbaan wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana jallihim lana anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam. Noo tilmaan kuwaas inkaartu ay ku dhacday oo ummaddaada haddana sheeganaya, si aanan iyagoo kale aanan u noqon, noo caddee. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaam idaa khalow bimaxaarib illahi intahakuuha. Wuxuu yidhi waa walaalihiin oo waxa weeye isku dhiig iyo isku jiir baad tihiin oo isku meel baad ka soo jeedaan wey macnaheeda. Habeenkii intaad ka qaadataan bay ka qaataan oo hurdi iyo cibaadaba ah. Ha yeeshee waa aqwaam markii ay gaar noqdaan oo ay fursad u helaan xaaraan inay sameeyaan, Ilaahay xuduuddiisa ku tuntoo burburiya. Arrintaasu mana haysata maalinka maanta ah. Qofkii hadda wuxuu nool yahay isagoo dhowr qof ah oo isku dhex jira. Markuu masaajidka joogo waa qof, guriga markuu joogo waa qof kale, shaarica markuu joogo waa qof kale, shirka markuu joogo waa qof kale, qur-aanka markuu ka baxayo waa qof kale, markuu galo social mediaha iyo Facebookana waa shaytaan. Soo war yaqaana ma qofka lahjadiisa waxa uu ku hadlay aasaaskaba muxuu yahay? Magac isticaaro beenu wataa, garanaysaa? Masawir feegana waa u saaran yahay. Waxa qofka uu faafinayo tatacajab kul alcajab. Waxyaabaha noocaasa marka wax berri layskaga dabatagayo wey oo laisweydiinayo wey. Marka muxuu samaynayaa? Wanaaggiisuu dadka u muujinayaa. Markii dadka ay ka qarsoomaanna Allihii mar walba arkayay buu xumaato uu dad kale xishoonayo ku samaynaya, walciyaadu billah. Saa darteed waa muhiim jiddan xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye keligii ku daalacanayo inaad uga xishooto si la mida, si ka weyn sidaad dadka aad uga xishoonayso. Qodobka xiga waxa weeye alxayaau min almalaa'ika, malaa'igta in laga xishoodo.
Oo sood iga xishoonaysaa, way kula joogtaa. Aayaddii maxay ahayd? Wallahu almustaciin. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariimi aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, kalaa bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum laxaafidiin. Yowmuddiinka iyo xisaabta maalinkeedaad beeninaysaan, waxaana dushiinna ahaaday kuwa idin ilaalinaya, kiraaman sharaf badan, kaatimiina.